Arrimahani waxay ku tiriyeen aqoon-yahanadu waxyaalaha la doonaya inuusan qof kula wadaagin noloshaad ku jirtid iyo waxyaalaha samaynaysid, haddii ficil iyo qowl ay noqdaanba ama waxyaalo jirkaada ku tacalluqaba. Waxaa jira qaybo adiga kuu gooniya iyo qaybo dadku ay kula wadaagayaan. Kuwaani waxay ku tiriyeen aqoon-yahanadu inay yihiin kuwa la rabo inaadan qof la wadaajin naftaada. Si aan u ogaano cashirka kani bilowga ilaa dhammaadka la soco, adoo taageerada siinaya. Allah ku barakeeye. Yaraanteennima waalidkeennii waxay nagu soo tarbiyeeyeen in aynu la wadaagno waxyaalaha aynu haysanno dadka kale oo ay nala qaybsadaan, taasoo ka turjumaysa nafta bini'aadanka waxay wadaagayso. Waxyaalahaasi aynu dadka la wadaagayno waxay noqon karaan ugu yaraan xalwad yar, buskud, nacnac, shukalaato. Waa la kala jabsan jiray baryihii hore ee waalidkii hore ay ku tarbiyeeyeen dadkeen. Xitaa dharka ama dareemaha iyo shucuurta qofka, mid dhibaataysan iyo mid farxadaysanba. Hase yeeshee arrinku markuu la xidhiiro waxyaala adiga kuu khaasa, waxaa jiraya xuduud iyo seerimaad aan la doonayn inaad dhaaftid si aan u ilaalinno caafimaadkeenna kala duwan. Waxyaalaha kani waxay ka mid yihiin gebi ahaanba waxyaalaha aan la doonayn in ay naf kale kula wadaagto. Arrimahaas waxaan idinkugu sheegaynaa casharkeennaan haddii Alla oggolaado. Kan koowaadi waxaa weeye koofiyadda iyo wax walba oo madaxa daboola, hadday dhinaca dumarka noqoto qamaarka iyo waxyaalaha la midkaa. Waxa khaaska ah ee madaxa aan laga xigin lama rabo arrimahan inaad la wadaagtid qof kale. Kuwaasi waxaa soo raacaya shalladaad ku shallaysatid, barkinta aad barkatid iyo waxyaalahaasoo dhan, qofna yuusan kula wadaagin. Badankeen waan garanaynaa in injirta iyo waxyaalaha la midka ee cayayaanka madaxa ku dhasha in layskugu gudbiyo arrimaha noocaana, gaar ahaan carruurta markii la fiiriyo. Cayayaankani waxay dadka iskugu gudbiyaan waxyaalaha jiifka sida barkinta iyo wax walboo madaxa la xidhiidha, sida gambada, masarka, koofiyadda, cimaamadda madaxa lagu xirto iyo waxyaalahaasoo dhan. Marka hadda wixii ka dambeeya wax walbaad u baahatid si aad madaxaada u dabooshid, waa inaad ka fakartaa waxaasi in ay yihiin wax adig ku khuseeyo ku gooniya. Qaybta kale waxa weeye kareemada iyo waxyaalaha laysku qurxiyo ee casrigaani soo batay, cid kale aysa kula wadaagin kuwa aad adigu isticmaalaysid. Kareemada iyo waxyaalaha laysku qurxiyo waa arrimo gooni ah oo khaas ah, waxayna khaas u noqonayaan ruuxa iskale ee isticmaalaya. Laakiin haddii ay faraha ku bataan, waxaa macquula farahani inay yihiin kuwo aan isku dabeecad ahayn ama aan isku caafimaad ahayn. Farahan badan ee la gelgelinayo ee loo isticmaalayo waxaa macquula in ay isku gudbiyaan bakteriya kala duwan, kuwaasoo hadhow ruuxa ku dhalin karaa wejigiisa waxyaala uusan horey ooga baran inay ka soo muuqdaan ama ay ku dhashaan, sida xanuunada haragga. Kareemadaada kuu goonida ruuxna yuusan kula wadaagin. Qaybta kale waxa weeye cadaygaada ama koolgeedka iyo waxyaalaha la midka eed ku cadayeetid, ruuxna yuusan kula wadaagin, gaar ahaan koolgeedka lagu cadaydo ee casrigani soo baxay. Dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin ruuxna yuusan kula wadaagin isticmaalkooda. Waxaana macquula sida la tilmaamay koolgeedka haddii ruux kale kula isticmaalo in ilkahaada ama ciridkaada u soo gudbo xanuunada gudba ama laysqaadsiiyo. Waxaa kaloo la sheegay oo warbixintaasi caafimaad lagu tilmaamay koolgeedka 3 bilood ka badan la isticmaalo inuu kaydinayo bakteriya iyo xanuuno kala duwan oo aan fiicnayn. Qaybta kale waxaa weeye sakiimaha ama makiinadda aad isticmaalaysid ee ku goonida. Kuwaasi waa caafimaadkaada khaaska, cidna yaysa kula wadaagin. Aaladaha kala duwan ee aad ku xiiratid ama cidiyaha aad ku jartid, ruuxna yuusan kula wadaagin haba yaraatee. Ruux kuu diidayna ha u xanaaqin ama ha ku ceebayn, walow saaxiibkaadaba ha ahaadee, li'anna arrinkaasi waa arrin gooniya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha la doonayn in ruux kale uu kula wadaago saabuunta aad ku qubaysanaysid. Lama rabo dad kale in ay wadaag kugula noqdaan saabuunta aad ku qubaysanaysid. Waxaa macquula saabuunta la wadaago inay keento xanuun, xanuunkaasoo ay adag tahay mustaqbalka in laga takhalluso walow haraadigiisaba. Qaybta ugu dambaysa ee casharkeenna aan ku soo qaadanayno waxaa weeye sigisaanta ama sokiska iyo dharka gudaha ee jirka la mubaasharooda. Dharkaada kuu goonida, fanaanada Hoose ee jidhka xigta ama surweelka ama buumaha ama nigiska jidhka hoose xiga, sigisaantaada, dhammaan waxyaalahaasi qofna yuusan kula wadaagin, waayo dadka jidhkoodu waa kala duwan yahay dhinaca jeermiska iyo dhididka marka loo fiiriyo. Waxaa macquula arrimahaasi dad hadday kula wadaagaan in jidhkaada uu soo wajaho xanuunno aan fiicnayn, sida xanuunno kaa soo wajaha kaada mireenka ama xididada taranka, ama hadhow jidhkaaduu qaadaba isxogitaan ama cadho waxaa loo yaqaano. Si kastoy doonaysaba, mar walba caafimaadkaada ka taxadar. Annagoo haddana ku nool adduunyo dadkeedii uu batay, laga yaabo qoysku inuu ku nool yahay intaas oo qof oo kala duwan oo midba bay-ad gooniya ka yimid. Ilaalso caafimaadkaada. Markaa caafimaadkaada adduunyo ilaalsatid ayaa kan aakhirana ilaalsan kartaa. Baaraka allaahu fiikum.